Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soonqaad wanaagsan. Waxaan rajeynayaa inaad bad qabtaan. Intaa ka gadaal, waxaana sii ambaqaadeynaa xubnihii reerka nebiga, gaar ahaan gabadhii labaad ee nebiga sala Allahu calayhi wasalam, Ruqiya binti Muxamed. Allah ka raali noqdee, Ruqiya bintu Muxamed waxay ahayd gabadhii labaad ee nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Hooyadeedna waa Khadiijo bintu Khuwaylid. Allah ka raali noqdee. Allah ka raali noqdee, Ruqiya waxay ku dhalatay magaalada barakeysan ee Maka qiyaastii 20 sano ka hor hijriyada, taasoo ku beegneed 603 miilaadi. Waxaa la sheegaa inay dhalatay markii nebiga sala Allahu calayhi wasalam uu jiray 33 sano. Waxa ayna ku barbaartay guri iimaan iyo akhlaaq ku dhisan. Markii nebiga sala Allahu calayhi wasalam la soo dirayna, Ruqiya waa ay islaamtay iyadoo daayar, iyada iyo hooyadeed iyo walaalaheedba. Ka hor islaamkana, Ruqiya waxaa loo guuriyey Cutbah bin Abilahab, wiilkii Abulahab. Markii la soo dejiyey Suuratul Masad ama Tabadna, suuradda oo lagu cambaareynayay Abulahab iyo xaaskiisii, ayuu ku amray Abulahab in wiilkiisii uu furo Ruqiya. Kadib markii uu furay Abulahab wiilkiisii, Ruqiya waxaa guursaday saxaabiga weyn ee Cuthmaan bin Cafaan, kaa oo ka mid ahaa dadkii ugu horeeyey ee qaatay diinta Islaamka iyo 10kii qofood ee loogu bishaariyey jannada. Waxa ayna soo wada qaateen nolol ku dhisan iimaan. Allah ka raali noqday, Ruqiya binti Muxamed waxay la haajirtay ninkeedii laba goor, hijriyadii Xabashida iyo weliba tii Madiina. Sababtaas aaweedna waxaa lagu naaneysi jiray Daatul Hijriyateyn ama haweeneydii laba goor hijrootay. Allah ka raali noqday, Ruqiya binti Muxamed, Cuthmaan waxay u dhashay wiil oo loo bixiyey Cabdulaahi. Sidaas aaweedna waxaa loogu naaneysi jiray Ummu Cabdulaah. Balse waa uu ka geeriyooday wiilkeedii asiga oo jira 6 sano. Allah ka raali noqday, Ruqiya waxay ahayd gabar sawar badan, hijrana ku suntan. Waxa ayna geeriyootay bishii Ramadaan sanadkii labaad ee hijriyada, xilligii uu socday dagaalkii Badar, kaa uu markaa uu ka haray Cuthmaan maadaamay ayada xanuunsanaysay si uu u daryeelo, taasoo ahayd amar uu nebiga sala Allahu calayhi wasalam Cuthmaan siiyey. Waxa ayna geeriyootay bishii Ramadaan sanadkii labaad ee hijriyada, waxaana lagu aasay qabuuraha Baqiic. Waa mahadsantihiin.